Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii iyo ballantii ay la gashay ee ahayd in aan warbaahinta sifo sharci darro ah loo xidhi doonin, islamarkaasna xukuumaddu oo xadhigga warbaahinta ay u soo mari doonto nidaam sharci ah, taasi oo guddoomiyaha Solja ku tilmaamay gafcad oo markhaati madoona. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa xukuumadda ku eedeeyey in heshiis kasta oo la wada gaadho ay dhinaceeda ka baxdo, isaga oona nasiib darro ku tilmaamay in xukuumaddu ay muwaadiniinta u xidho arrimo la xidhiidha xorriyadda hadalka, sidoo kalena xadhigga siyaasiyiinta iyo suxufiyiintaba ay u marto dariiqaan sharci ahayn. Gudoomiyaha Solja oo Salaasada 19-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay dib ugu soo noqoto dariiqa sharciga ah ee Somaliland, sidoo kalena xadhigga maalin walba dhaca ay saameyn ku yeelan doonto sumcadda iyo qarannimada Somaliland, sidoo hadalka u dhigay.
Mar walba tallaabada ay xukuumaddu qaadaysaa oo ah kuwa sharci darro ah. Xadhigaasi shalay waa ka hadalay, maantana waa ka hadlaynaa, maadaama oo maanta 7 cisho oo rumaan ah loo jaray weriye Cabdiqaadir Codi. Waxau aragnaa runtii in nidaamka sharciga ah lagu kala baxo. Marka horena xadhigga loo maro nidaam sharciya, dacwadahana runtii loo maro nidaam sharciya. Hase yeeshee waxaad moodaa inay soo noqnoqonayso xukuumaddu in aanay marnaba diyaar u ahayn nidaamkaasi sharciga ayna marto. Tusaale ahaan, xeerka saxaafaddu wuxuu waajibinayaa inaan suxufina la iska qaban karin iyadoo aan sifo sharciya loo soo marin. Sidoo kale kulamo dhowr ah oo xukuumadda aanu yeelanay bilihii u dambeeyey runtii waxaa la isla qaatay oo ay madaxdii xukuumadda ee hawshaasi u egmaneed runtii ay ajiibeen dood iyo falanqayn dheer kadib in ay tixgelinayaan in aanay suxufi dambe aanay xidhin oo nidaamka sharciga ay marayaan. Waxaad moodaa dhowr jeer horena waa ku boorinay oo xukuumadda waa ku taageernay go'aankaasi. Go'aan la wada gaaray baanu ahaa, go'aan sharcigu dhigaya baanu ahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa xukuumadda in mar walba go'aankii runtii iyadu ay burinayso.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa si adag u cambaareeyay xadhigga tafatiraha telefishinka Horn Cable TV Cabdilqaadir Cismaan Codey, isaga oona ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah. Mudane Xuuto ayaa sidoo kalena soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku laashay xayiraadda xukuumaddu ku soo rogtay xarunta telefishinka Horn Cable TV ee Hargeysa, taas oo uu maxkamadda ku ammaanay in ay martay dariiqii saxda ahaa ee sharciga Somaliland.
Urur ahaana waa ku kalsoonahay waddadaa runtii iminka ay mareen in aanu sida cadaaladda u marno. Garsoorkaanu magan uga nahay, isagaa noo dhexa in wixii dacwada ay keensadaan runtii waddadaasi wixii ka soo baxa aanu ku qanacsanay annagu. Xukuumadduna runtii ay ku qanacdo, waayo dhowr jeer hore xukuumad soo baxay way ku qanci weyday ilaa iyo xataa maxkamadda sare kuwa ka soo dhammaaday. Marka waxaa aaminsanahay runtii in dadkani ay ku dhaqmi karayaan oo ay ku naaloon karayaan in nidaam sharciya mar walba loo maro.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.